Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Odagu haddaa inuu soo galaado waa kulley wax uguba maaha. Soo dhowaada, soo dhowaada. Odaga inaad sugayseen baan u malaynayaa. Guulo badan baan idiin sidaa oo ay Somaliland ka gaadhay shaqaaqadii ka socotay gobolka Sool ama xaruntiisa Laascaanood. Soo dhowaada walaalayaal. Annagu idinkaanu nahay, idinku annagaa tihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Maxamed Dhegod, soo dhawaada nadarkacay. Dad iyow is ah baynu nahay annagu walaalayaal, idinka ayaanu wax idinku nahay. Warkayaguna socon maayo haddaydan idinku qaadin oo cadowga jamhuuriyaddan barakaysan aydan qalbiga jebin. Oo xog waxaanu idiin soo ururno aniga iyo Dhegdheer iyo ragga kale ila midkee baraha bulshada joogay qarankan geed dheer iyo geed gaabanba u fuushani, haddaydan meel dheer idinku gaadhsiin socon mayno. Rag iyo hablo, oday iyo islaanintiina halkaa naga daawanaysa muwaadiniintahay, anana inaannu xogaha ugu dambeeya daaha dabadiisa yaalla idiin doonno xaq baanu u leenahay oo aanu xogta geed dheer iyo geed gaabanba u fuullo. Idinna inaana dhiirigelisaan, sheergaraysaan, falowgaraysaan, nagu taxnaataan, cadowga u geysaan meelu joogaba in xogtoodii tabhayow lagaa tabhayee xaaladoodu tahay ayaanu xaq idinku leenahay. Ee soo dhowaada walaalayaal. Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi radiallaahu canhu oo guulo waaweyn oo wax ku oole ka gaadhay dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ama Laascaanood ee cadowgu isu soo bahaystay ee uu ku soo duulay. Warar badan baan idinka sidaa, laakiin qodob iyo laba ayaan ka horraysiinayaa intaanan guulaha idiin furfurin. Nin baa shalay kiliib yar soo duubay la yidhaahdo Talobadiigaaluha. Waa mid yaroo weriyana ah oo waxaa la yidhaahdaa waa weriye ninkaasi. Waxaa la yidhaahdaa iyo Dibigaali war maya, waxa ina Bakayle, ina Bakaylaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdi Bakayle, Maxamed Yuusuf Bakayla la yidhahdaa ninkaa. Waa nin baraha bulshada ah ku taqaaninoo jooga. Ninkaasi wuxuu barnaamij yar buu soo habeeyey, talo Magalaydh Miidiyuu soo dhigay, meel yaroo hebel miidiya ay ku taal buu soo dhigay. Dabeedna wuxuu leeyahay ciidamadii reer hebel way diideen, reer hebel kale ciidamadii way diideen, reer hebel kale waa diideen, Habar Jeclaa laga hela. Inankaa laba kelmadood baan odhanayaa, iga gaadhsiiye bilaa caleyk. Isagu wuxuu isleeyahay Habar Jeclo, isagoo doonaya inuu reer Somaliland reer reer isaga hor keeno oo noocan doonayo inuu u kala guro, ayuu Habar Jeclo farta ku fiiqayaa, leeyahay ciidanka Habar Jecla khaliya buu noqdo, reerii kale ciidankii la qoraya waa diiday. Adeer, waxaanu ku leenahay laba arrimoodba Habar Jeclood hawshaa way ku hogaaminaysaa, waanay ugu badnaanaysaa. Waa mide, degaanka laysku dilayo Habar Jeclo ayaa xuduudka ugu dhow ku leh, magaalooyinka ugu badanna iyadaa ku taxan. Inay 60% yeelato waa xaq. Waa midda labaadee, dee adeer, Habar Jeclo iyo Somalilandta kale weligoodba isku dagaal ma ahayn. Waxaanaad noo sheegtay inay Somalilandta kale ka fiican yihiin, ka firfircoon yihiin, ka ficil badan yihiin, ka dagaalyahansan yihiin. Gude iyo dabadna waad arkayso iyagaa lagaga mudaharaaday. Ina Bakaylo qaybtii midhiyana waadna aragtaayo, dhammaan wixiinii CBB jidagaagay ahaa waxa laqay midh yaroo waridaad la yidhaahdo ayaa afka saa casar u gashaday. Marka cayayaanka iyaga kale aan ka midka ahay aan la gaadhin masaakiinta iyo Somaliland dariintii kale muwaadiniinta markaan la gaadhin, horta inaad muuqan weydeen waad is aragtaan. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba Habar Jeclo dardaaran baan u dirayaa. Habar Jecloy, xuduudka ugu dhow baa la wadaagtaan ee ugu dheer halkaa yada ah. Diyaargarooba inaanay waxba idinka dhulool waanogahay ee diyaargarooba, diyaargarooba. 60% dagaalkaa waa u xaqeedii Somalilandta kale. Run marka laydiin sheego, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hawshooday wataan, laakiin idinka yaan reer ahaan nacasnimo laydinku iman. Taa waxaan kaga tegayaa Habar Jecel iyo ninkaa yiri waxa uu soo qorqoray ee uu soo duubay dee meel kaga naclahaa ayaan soo qorayaa.
Ninkaa yarna weliba waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay, adeer, inagu ilaa 1820-kii Daarood weyse soo dilayno. Haddaanad noo hoosaasinna, wax allo waxay nagu samayn karaan, adeer gacaliyow, ma jirto. Ee adeer, niicidaagaasuun maad haysati. Wallaahi baanad intaa in leeg Somaliland ka bedelan haddaad wax kasta soo duubtee. Waradaad iyo laba kale iyo tarabi mediaanu idin diraynaa dhammaantiin wixiina. Taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waryaa, nacasnimo laydinku iman, nacasnimo yaa laydinku iman. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 60% gala, deegaankiina 100% diyaargarooba. Nacasnimo yaa laydinku imanin. Dalka nin adag baa hogaaminaya oo baarqaba oo hooyadii nin dhashay. Isgarab taaga oo yaan dhinaciisa laydinka waayo. Dhaqaalaha iyo saanadana weydiista Muuse Biixi Cabdi ayaanu idin leena. Difaacda dalkiina waa halkii odaygii muxuu ahaa gala dagaalkii rufiyaanka ahaaye. Habar Jeclo, waxaanu idin leenahay difaacda dalkiina. Taasi waa halkaa. Ta kale, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkii Laascaanood guulo wax ku oola bay ka gaadhay. Horta meeshan mandaqadan barakaysan ee Somaliland la yidhaahdo, cid alle ciddii sidaa u soo egtaa aakhire u dhaadhacaysaa balemarka Ilaahay. Waan idin tirinayaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyagaa watay. Maalintuu ka hor yimi waa jabay. Dadka Dirka loo yaqaanay waqooyi dega maalintay ka hor yimaadeen ayuu ciidda hoos mara. Mar haddaan jidkii adari iyo imi gacal dhaafay, waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maante. Intaad dunida sii muxuu ahaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Maalintay ka hor yimaadeen ninkaa ee sidaa u dhigeen qoladan Direed ee Samaroon iyo Isaaq iyo ummadaha xaggan ee sidaa loo dhigay ayuu jabay ina Cabdilla Xasan. Siyaad Barre iyagaa 10kii sane hore saa u duulinayey oo ugu awood badnaa. Maalintay saa uga hor yimaadeen ayuu ciidda hoos maray ina Siyaad Barre. Cid walayba ogow. Waaya, ta kale, Daarood reerka la yidhaahdo taariikhdooda dib u raac. Dagaal aanay wadagelin iyaga iyo Dirkaa waqooyi oo aanay ku jabin ama aan la haanfiirin rag iyo ruux ma jirin. Mid kastana iyagaa iswaala marka hore oo loo taagi waayaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dagaalkaa maanta waa lagu kala adkaado, waana lagu kala hariyey. Waa hee lagu kala adkaada oo lagu kala hariyey. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ciidan iyo hub waxay haysay 30% Laascaanood bay geysay. Dhaabadaheedii iyo arladeediina way sii tigtigatay. Qoladii kale ee Dhulbaante Laascaanood waxbay isugu keeneen, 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 keeneenoo wixii iyagii unbay laynayaan. Markay laba jeer dagaal isku dayeen la sii jiiday ee waxna la waray bannaankii badiirta ahaa, aakhirkii dambe mididii iyagii bay kula soo jeesteen. Markii ciidamadii Somaliland cidi u geli weyday, iyagii baa lagula soo jeestay. Waa reer Laascaanoode, waa reer Laascaanoode, iyagii baa lagula soo jeestay. Iyagaa hablahoodii iyo ganacsatadoodii iyo dhammaan dadkoodii tarabtarab yihiin oo loogu qayilayaa guryihii maatadu ka qaxday. Arrin kale, iminka meesha Somaliland la yidhahdo cadow baa isu soo uruursaday. Cadowgu waxaa ka mid ahaa Puntland, waxaa ka mid ahaa Jigjiga oo koox gaari dee iska yeelato Dirka jooga iyo Irir Sameelaha jooga Jigjiga, wax nasaqay aanan garanayn iyo wax biyaha ku shubay. Ileeyahay markuu ku qoynayo sidaad mooday ma ahayn. Waaya, Jigjiga ciidamo reer yeeshay baa jira oo la yidhahdo Liyu Boolis. Ciidamadii waa la kala dira, ciidamadii waa la kala diray, waa lagu kala dhaaqay, maanta lagu kala hariyey. Shaqadan ayaa bilaabay, waa la garanayaa cidda bilowday in la kala diro, waanay ku mahadsantahay cid kastoo bilowdayba. Ta kale, Puntland xoogaa ciidamaayo waxbay inagu soo rartay, iska baryo culusa, baryo culus loo yaqaano caanku ah. Boosaaso Nimankii noocan ahaa ayaa soo galay. Calaa qof madaxiisa lacag bay ku soo rogeen. Calaa qof madaxiisa lacag ayay duldhigeen. Madaxiisa ayay lacag duldhigeen. Waa Boosaaso. Waanay soo galeen Boosaaso dhammaanteed, ilaa waa laga soo baxay iyadoo bororoq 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 loo socdo iyo wax kaga horreeya Somaliland aan la garanayn. Xalay bay kala barbuureeyeen ciidamadooda ahaan waddanka iyagii ba la qabsay. Taasina waa gool Somaliland leedahay oo isna halkaa u yaalla. Ilaahay baa ku diray wax kastoo Etoobiya ma Somaliland baa waday in ciidamadeedii Jigjiga la kala diro? Kuwa abka duuban ma Somaliland baa wadata? Ilaahay baa wax wata oo arka. Mandaqadan barakaysan ee Somaliland ba mandaqad loo dhowaado ahaynba haba yaraatee. Mandaqadan ayaan mandaqad loo dhowaado ahayn. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkaana waad iga haysaa. Dagaalkii Laascaanood lafteeda ka socday, reerkii Dhulbahanta saasay isaga taagtaagan yihiin sida caagga. Halkan sarkaal baa loogu dilayaa ganacsadaa, halkan kale sarkaal ganacsadaha baa loogu dilayaa, halkan kale inan baa u taalla, halkan kale mid kalaa u taalla. Habar baan arkaya qaylinaysa, habartan ila eega, ila eega, way yaaban tahay. Waxay ku leedahay war waaxay sidani, war waaxay sidani, ila eega balimaadareeya waa tan.
Ina gumeednimada Dhulbahante maanta qaata. Ina gumeednimada maanta Dhulbahanta qaata.
Waxay sheegaysaa kuwii u soo gurmaday.
Annagoo adduunya ku nool, iyagoo maanta sheeganaya inay Soomaali usoo halgameen.
Kaadibad, kaadibad, halkay ku soo halgameen halgan ku arkeen? Waa kaadibad, halkay ku soo halgameen? Horta waxay u barooranaysaa, aan idiin sheego, waxay u barooranaysaa kuwii u soo yidhi waanu idiin soo gurmanay ee baryo culusta ahaa oo iyaga dadkoodii iyo dumarkoodii iyo waxoodii hoosu gumaadaya. Laakiin eraygan ay leedahay way soo halgameen, kaadibnimo, kaadibnimo. Ina Cabdilla Xasanna waxba kamay ahayne, shiikh iyo xeebay ayay magan ku ahaayeen. Cali Dhuxne waa kii shiikh ka soo gabayey isagoo muusanaabaya ina Cabdilla Xasan ku diganayey. Shiikh ina Cabdilla Xasanna raggii watay uunbaa ka hor yimi. Halkan ay ka soo halgameen malaa waa aakhiro dee, annagu garan mayno meelay ka soo halgameen. 1920kii buu jabay ina Cabdilla Xasan, 60kiina Ingiriis baa kacay. Aakhiray ka soo halgameen baan u malanaya. Dee isma maqlayaan, dhagahoodii iyo afkoodii isma maqlayaan. Taasi waa mid. Qodob kale, miyaa taqaaniin Dhulbahanta Majeerteen wuxuu Dhulbahante ka aaminsan yahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way yasaan, way yasaan. Cid kastay baldabagal oo u fiirso. Maantana waan idiin sheegay, Dhulbahante waxaa la yidhaahdaa xaabo ogaadeen baa la odhan jiray markii hore. Xaabo ogaadeen ku shido ayaa la odhan jiray. Marba dabku guro xaabada marka lasoo guro maxaa lagu falaa? Cunadaa lagu karsadaayo dabkaa lagu guraa, wax kale cidi kuma fasho. Xaabo ogaadeen baa la odhan jiray. Iminkana waa xaabo Majeerteen. Haddana waa in cidi uun in xaabo la-aan inay istaagaan waa habeen xalay tegey. Bal u fiirso, mar kasta cid bay xaabo u yihiin. Majeerteenna waxay u yaqaaniin dad aad iyo aad iyo aad u liita ayay u yaqaaniin Dhulbahantaha. Markaad u fiirsato caqligooda eegtana way yihiinba. Markaad u fiirsato ee caqligooda eegto dee way yihiin. Caawa ka horow sidaa si toosa uma ataanin Dhulbahante, way yihiin. Majeerteen markay halkan aanu joogno noo warramayaanna waxay kuwanayaan oo idinku de kuwaa waxbaa weydiisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qajilaysaa markay kuu sheekeeyaan Majeerteen. Taasina waa mid. Iminkana haldoorkoodii bay Laascaanood ku laynayaan. Iyo iidoor, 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 waa iidooraan garanayninba. Or iidoor idinma yaqaana, Habar Jeclaa idin taqaan. Iidoor kaloo idin garanayaa ma jiri, Habar Jeclaa idin taqaana. Ha isku rarin iidooraan ku garanayo weligiina ku maqal, ha isku rarin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland meesha xoog wixii ay haysay 30% waa geysay. Ilaahay mooye ciday ka baqaysaa habeenkaa caawaa ma jiro. Kii la odhan jiray ina Qaliifno halkan uu Xaashi iyo baryaya iyo Cabdiraxmaan Ciro oo uu leeyahay Muuse Biixi ii geeyaya dalkii mar labaad aan galo ugu, wallaahi labadaasuu baryaya, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ayuu baryayaa oo leeyahay ii geeya Muuse Bixi si aan baarlamaanka layga tuurin, meeshii ku soo hungoobo mirmo yaalli. Soo waxaa garateen maaha ina baalkiina halkaasuu maraya. Waa ina Khaliife wuxuu basaas ahaado meelaha dhuuheeyaba halkaasuu maanta taagan yahay. Waa kan Cabdiraxmaan Ciro ina Maxamuud Xaashi ka codsanaya ilmadeeryaal ila barya Muuse Biixi, ila barya oo ninkaa la iska daya, ha iska fadhiya meeshiisii. Maxay tiri ayaan Jaamac? Wallaahi waa runtaa, dagaalkan ka hormaan maqalba Dhulbaante. Dee iminkadan miyaa taqaana? Iyagunba magacaaga ku rarani oo isla colorka weynaysto balina isaaq isaysaan iyo wax ka dhiga. Majeerteen buu Cumar Maxamuud buu soo dhoweeyey, Cismaan Maxamuud buu soo dhoweeyey, Ciise Maxamuud buu soo dhoweey, Dashiishuu soo dhoweey, ka isweysnaqaa layidhahuu soo dhoweey, Balaayo kaluu soo dhoweey, Yaanyashiishiid buu soo dhoweey, Warsangeli buu soo dhoweey, Maxamed oo hadda noqday buu soo dhoweey. Waxa wuu soo dhoweeyey meel alla meelay biitaayo uga tareenna lama hayo. 3 cashay dagaal galeen baa la yaryeeriyo, wax la qabtay iyo wax carariyo wax dhinto, bankaa waran laga dhiga. Haddana wuxuu doonaya inuu af Dhulbahanta kugula hadlo, ilahaa isaaq isaaq idoor idoor. War 2dii milyan ee reeraad soo dhaweysay mee qallada kugu dhacday? Dhegahaaga iyo afkaagu markaad wax soo dhaweynaysa miyaanay ismaqlay? Miyaanay dhegahaaga iyo afkaagu ismaqlaynin? 2 milyan oo reer oo aad tiri waa Daarood oo aad hadda magacyo u samaysay baad soo dhaweysay, biitaayo ma ku tari kari waaye? Saddexdii cashe u horreeyaa la yaryareeyo, wax la jiiday iyo wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax dhintay u kala bixin iyo wax hadda kuu qaylayo haldoorkaagii Laascaanood gudaheeda ku laynaya. Haddana waxaad doonaysaa inaad tidhahdo iidoor baayo, iidoor baa sidanoo isaaqo. Aduunbaaba isku raraye, aduunbaaba isku raraye. Ma ku garanayaan? Habar Jeclaa istaqaaniino isdhali jirteen inay abtigii ahaydeen oo oodi ab ka dhow ahaydeen, tiina diiday. Aduunbaa isaaqan kale hadal haya. Mar kasta waxay leeyihin war kuwan la hadal hayaa maxay ahayn? Magacaan sheegsheegaya, magacan weyn, magacan weyne burjiga iyo baawar kale isku raraya maxay ahaayeene? Qiyaamahoodu kale maxay ahaayeen? Beelayina waa yaabanyi, ismana soo gaaraysaan weligeed hadday socoto. Taana halkaasaan kaga tegaya. Reerka Dhulbaanta waxaa la ohan jiray Xaabo Ogaadeen ilaa 1920kii, ilaa 1960kii waxaa la odhan jiray Xaabo Ogaadeen ayaa la odhan jiray. Oo reerkaasaa marra ina Cabdille Xasan baa layn jiray. 80%na waxaa laayay ina Cabdille Xasan markay diinta diideen. Ila dhegaysta gabaygan, ila yara dhegaysta, billahi caleyh, waa hayga tegina, niyadda isiiya. Bal ilmaa reer ila dhegaysta, wuxuu idiin caddaynayaa. Odaygan saadnimada shubaya waa iyaga. Beeni reed male. Ilxaaji Giid wuxuu yidhi sayidku ciidamadu watay 100 nooc bay lahaayeen, 100 nooc waa ka yar.
Wiilyahow dabuubtaadi timi laygu daacadaye, kufraa darajadaysaane waa duruuruqdiiniye.
Waa duruuruqdiinii iyaguu sheegayaa sayidku. Aan idiin yara sharaxo intaanaan idiin daarin. Sayidku 100 gabay oo bahdilaada ayuu iyaga u tiriyey markuu caqligooda la yaabay. Haddana waxay qoraya Daraawiish, Daraawiish halkaad u soo martay uskagayow, halkaad u soo marta? Annaga ahay Daraawiish, annagaa wadnay, ka hor nimi, diidnay. Adigu kaa uu gabayada goor kasta ku bahdilaya garaadkiisa uu tumaalaha u diray sidii suu loola dhacayay uu ku hor dilay baa tahay nadayow.